Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo diido qorshe Kenya ay ka damacsaneed Soomaaliya, Puntland oo la sheegay inay lacag ku bixinayso burburinta maamulka Galmudug, Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bilowday magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud, beesha caalamka oo warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashooyinka Jubbaland, xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan iyo ciidamada xoogga oo lagu amray inay isaga baxaan magaaladaasi, malaayiin muslimiina oo maanta taaga baanka Carafo, dad Soomaali ay ku jiraan oo lagu dilay Koonfur Afrika. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Liibiya oo aqbashay xabad joojin ay u soo jeedisay Qaramada Midoobay iyo ciidamada Yuhuudda oo laaya Falastiiniyiin ku sugnaa marinka Gaza. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka soo horjeesatay codsi dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku codsanaysay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay liiska argixisada ku daraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. In ka badan 16 diblomaasi oo Maraykan ah, kuna jiraan danjirayaal hore, xogayaal iyo diblomaasiyiin kale, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay warqad u qoreen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo, waxaana ay kaga codsadeen in dowladda Maraykanka loo diido codsiga Maraykanka ay u gudbisay. Diblomaasiyiintan ayaa waxay ku doodayaan haddii go'aankan Kenya Qaramada Midoobay ay ogolaato, Maraykankuna waa uu ku qasban yahay inuu fuliyo, taasina waxay halis gelinaysaa nolosha Soomaali badan oo ku nool dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen hay-adaha samafalka qaarkood ay ka howlgeli karin haddii ay Al-Shabaab u aqoonsadaan argixiso Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen waa midda sababta ugu weyn ee aan lagu aqoonsan karin. Macharia Kamau oo ah xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in codsiga Kenya haddii la aqbalo ay horseedi karto in garab laga helo ama meel looga soo horjeesto dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasina gebi ahaanba meesha laga saaro. Xukuumadda Nairobi waxay sheegtay inaysan marnabo joojin doonin dadaalka ay ku cadaadinayso oo ay ku raadinaysa inay Al-Shabaab ugu darto liiska argixisada ee caalamiga. Al-Shabaab inkastoo ay qirtaan inay qayb ka yihiin ururweynaha Alqaacida, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay weli kuma uusan darin liiska argixisada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay Ahlusunna Wal-Jameeca dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inay wadaan ciidamada Ahlusunna, iyagoona la sheegay inay qorsheynayaan inay haatan ay ka baxaan heshiiskii ay dhowaan la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ciidamadan oo aada u hubeysan islamarkaasina wata gaadiid dagaal ayaa waxaa maanta lagu arkay xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, sida warbaahinta gudaha loo xaqiijiyey. Amniga garoonkaasi waxaa dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay walaac ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee halkaasi ka bilowday. 5-tii bishii Agosta ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay shaki gelisay heshiiska xukuumadda ay la gashay oo ay kula gashay Dhuusmareeb, kadib warqad uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo walaac ka muujiya dhaqdhaqaaqyada ka baxsan heshiiska oo ay dowladdu ka bilowday magaaladaasi. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la'aana, iyadoona ugu baaqay madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka inay habraac waafiya u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland 8-dii bishii Agosto 2019 ayaa wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey James Swan ku sheegay in su-aalo uu ka qabo habka loo marayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. Sida guddiga doorashooyinka xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiinta si rasmi uga wada qayb qaadan karaan, ayaa lagu yiri warqadda, waa in la xaqiijiya arrintaas. Waxa ay sheegeen wakiilada beesha caalamka oo ay ku baaqeen in doorasho nabada oo xor iyo xalaal ay dhacdo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in habraac hufnaan ah ay ka dhacdo doorashada Jubbaland bisha Agosto. Warqadda James Swan ayaa la filaya inay abuuri doonto dood ku aadan kalsoonida lagu qaban karo guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo inay Kismaayo ka dhacdo doorasho natiijada lagu kalsoonaan karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa hore usoo saartay warqado oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aan la raacin nidaam iyadu ay soo dejisay. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in odayaasha ay soo xulayaan xildhibaanada cusub inay noqdaan kuwa iyaga u diiwaangashan, sidoo kalena baarlamanka la dooranaya loo qabanqaabiyo qaab guddoon la, islamarkaana iyagu ay doortaan guddi doorasho.
Si kastaba, Jubbaland ayaa hore u diiday baaqa dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo gaar ah oo maamulka iyagu ay leeyihiin. Madaxweynaha maamulka talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa soo hogaaminaya maamulkan ilaa iyo asaaskii 2013-ka, waana markii saddexaad ee uu danaynayo inuu xilkani qabto. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in bil walba lacag kumanaan dollar ay ku bixiyaan deeganaansho la-aanta siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug oo muddo dhowr jeer ah ololo siyaasadeed iyo murundhaleed ay ka dhexeeyaan. Xubno sare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta Kaah la yidhaahda ayaa xaqiijiyey in maamulka Puntland ka qaato si loo saameeyo deegaanada maamulkaasi. Lacagtan la siiyey Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laga jaray canshuurta dekadda Boosaaso, sidoo kalena gaadiidkii adeegyada kale ee u socda Ahlu Sunna si lacag la-aan ah ay uga degaan deegaanada ama gobolka Bari, gaar ahaan dekadda Boosaaso. Sababta ay Puntland lacagtan ugu bixinaysa ayaa lagu sheegay inaysan degin siyaasadda Galmudug. Sidoo kalena waxa ay isku raaceen gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay maamulaha Puntland inay u arkaan caqabada koowaad ee horumarkooda. Galmudug iyo Puntland waxaa ka dhexeeya muran ku saabsan sohodinta magaalada Gaalkacyo, waxaana dhowr jeer dhex maray dagaallo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weli xal looma helin murankaas labada maamul, waxaana la aaminsan yahay in Ahlu Sunna ay ku garabsiinayaan maamulka Puntland gacanka helida Galmudug. Sidoo kale, wararka aanu helna waxay xaqiijinayaan in Puntland ay qayb ka tahay go'aanada qaar ee Ahlu Sunna ay ka gaarto masiirkeeda siyaasadeed. Soomaalida sanadkan xujaynaysa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kasoo ambaxeen deegaanka Mina, iyagoona kusii jeeda deegaanka Carafa, halkaas oo muslimiinta ku sugan ay guddoonayaan ka mid noqoshada rukniga ugu muhiimsan ee xajka. Xujayda ayaa waxaa la sheegay in saaka basas looga soo qaada deegaanada ay degan yihiin, waxaana ay isugu tageen dhulka barakeysan ee Sacuudiga si ay ugu soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhaway wadooyinka waaweyn ee magaalada Maka Almukarama, waxaana gawaarida laga mamnuucay isticmaalka wadooyinka masaajidka barakeysan ee xaramka u jira 2 kilomitir. Dadweynaha Islaamka ayaa beri isu diyaarinaya inay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidda muslimiinta. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta kacsan kadib markii shalay ay ka dhaceen dilal kala duwan oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan, waxaana dadka la dilay ka mid ahaa Cali Aadan Marguus oo ah ganacsada laga dhex yaqaanay guud ahaan Soomaaliya. Dilka Cali Marguus ayaa waxaa Baydhabo uu ka abuulay qalqal siyaasadeed, waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu amray in lasoo qabto kuwii dilkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa qoraal arrintani ka saartay, waxaana ay sheegtay inay arrintaasi baarayaan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramaya inay tahay mid kacsan, islamarkaasina laga dareemayo colaad ka dhalatay falkii ka dhacay magaalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dilka Cali Marguus dusha uga tuuray ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona amray inay isaga baxaan gebi ahaan magaalada Baydhabo. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay weli dalkaasi qaybo ka mid a ka wadaan xirxiritaanka dadka ajaanibta, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay xireen dad kor u dhaafaya 600 oo ruux oo Soomaaliya ay ku jiraan. Howlgalkan dadkan lagu xirxiray ayaa badankood waxa ay ka dhaceen Johannesburg kadib markii dhowr jeer ay halkaasi ka dhaceen rabshado, waxaana ciidamada rabshadaha ka hortaga ay xoog ku galeen goobo ganacsi ay leeyihiin dad Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Afrika Aaron Motsoaledi ayaa sheegay in dadka la xirxiray ay yihiin 487 ruux oo ahaa kuwa sharci darro qaxootinimo kusoo galay gudaha dalkaasi. Howlgalkan dadkan lagu xirxiray ayaa waxaa laga sameeyey qeybo ka mid ah goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaali iyo kuwo ajaanib kale ay leeyihiin. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladdu uu caalamka aqoonsan yahay dalka Liibiya ayaa aqbashay xabad joojin maalmo ka hor ay soo jeediyeen Qaramada Midoobay. Dowladda Liibiya ayaa muddo bilooyina waxa ay dagaal ay ku barakaceen in ka badan 100 ruux ay kula jirtaa ciidamada qaranka Liibiya ee uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ciidamada Jenaraal Xaftar ee loo soo gaabiyey magacooda LA ayaana weli jawaab ka bixin dalabka Qaramada Midoobay ee xabad joojinta. Dagaalka u dhexeeya dowladda ayay Qaramada Midoobay taageersan tahay ee dalka Liibiya iyo ciidamada taabacsan Khaliifa Xaftar ayaa bilowday bishii Abril, markaas oo ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ay soo weerareen magaalada caasimadda ee Tripoli. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa sheegatay in ciidamadooda ay toogteen ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa meel u dhow xadka marinka Gaza. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka ay soo saareen militariga Israa'iil, afar nin ayaa la toogtay, waxaana ay ku hubeysnaayeen qoryo sida iyo hub kale.
Sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay kadib markii mid ka mid a nimankaasi uu weerar soo qaaday oo uu isku dayo inuu halkaasi weerar ka fuliyo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.